Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in ay qaadi doonto dacwadda weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka howlgala idaacadda iyo telefishinka Goobjoog oo xaruntoodu ay ku taalo magaalada Muqdisho. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Fadhiga labaad ee maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la hor keenay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog ayaa maanta fadhiga waxay maxkamaddu go'aan ka soo saartay doodii u dhexeysay xafiiska xeeraalinta iyo abukaatayaashii u doodayey weriye Cabdicasiis Gurbiye. Doodaas oo la xiriirtay toddobaad kadib markii toddobaadkii hore ay qareenadii u doodayey weriye Cabdicasiis ay is-hortaag ku sameeyeen eedda dhanka iyo xafiiska xeeraalinta ka timid ee weriyaha ka dhanka ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in kiiskan loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye la gudagalayo oo ay qaadayso dacwaddaasi oo ay maanta caddeysay. Hase haatee sidoo kale waxaa jira qodobada qaar oo lagu celiyay xafiiska xeeraalinta oo ay maxkamaddu dalbatay, waa maxkamadda gobolka Banaadir, inay soo cadeyso qodobada qaar xafiiska xeeraalinta uu caddeemo ama faahfaahin dheeri uu ka soo bixiyo.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa uu caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Intaasi kadib markii ay maxkamaddu soo gabagabowday, ururada saxaafadda iyo weliba madaxda Goobjoog ayaa waxay ka hadleen go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee lagu shaaciyey in dacwadda lasii gudagelayo. Agaasimaha Goobjoog Media Group oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in qodobada qaar uu ku diidan yahay maxkamadda go'aanadii soo baxay marka la eego in la yidhi weriye Cabdicasiis waxa uu wax ku qoray akoon u gaara baraha bulshada oo aan iminka dacwaddaasi qayb ka ahaynba Goobjoog.
Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa ugu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qof uu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysana wa. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haysta Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil ah aan iska daba wareegayno oo ay xilaalintu ay xorriyaddiisa ka qaaday weriye Cabdicasiis Gurbiye. Ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysta.
Ururada saxaafadda oo dhankooda ka hadlay in maxkamaddu maanta ay si rasmi u shaacisay in la gudagalayo dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye ayaa waxay sheegeen in ay taasi aqbalsan yihiin. Hase ahaatee waxay sidoo kale maxkamaddu ay ku raaceen qodobada qaar ee lagu celiyay xafiiska xeraalinta ee loo iminka loo baahan yahay baa layidhi in caddeemo dheeri ah ay ka bixiyaan xafiiska xeraalintu cidda rasmiga ah ay soo eedeysay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Xogeyaha ururka suxufiyiinta SGS Cabdalla Muumin iyo weliba guddoomiyaha ururka FESOJ Abaadir Cabdiqaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanka maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay.
War lagu farxa ah oo aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa in maxkamaddu ay sheegtay eedeynta Cabdicasiis Gurbiye ka dhanka inaanay caddayn, inaanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, oo aanay sheegaynin dacwadda yaa soo eedeeyey Cabdicasiis Axmed Gurbiye, yuu dhib maaragtay kiiska loo haysto yaa keenay oo xeeraalinta uu keenay. Marka waxaa ku celisay maxkamaddu oo ay dib ugu celisay dacwaddu in xeer ilaalintu ay soo caddayso cidda haysata Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo la soo sheego. Waa war aad iyo aad muhiim u ah arrinta.
Waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aan ku guulaysan doonno oo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo Inay sharciga ilaaliso. Annagu mar kasta dad hubaysan ma nihin, sharcigaan isku ilaalinaa. Dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada.
Maanta oo ah 14-ka bisha Julaay waxay 3 bilood u buuxsamaysaa weriye Cabdicasiis Gurbiye tan iyo maalintii weriyahaasi lagu soo oogay dacwadda oo xabsiga loo taxaabay. Inkastoo 4 cisho kadib si dambina lagu sii daayey, hase ahaatee weli waxay ka dhigan tahay in kiiska weriyaha uusan dhammaanin oo ay maxkamadduba maanta fadhiga labaad ee yeelatay caddaysana in kiiskaasi ama dacwadda weriyaha si toosa loo gudagalayo. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.